Walaalayaalow, ninka ha layga celiyo, Ilaahay dartii baan idin weydiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada. Ramadaano kariim, Ramadaano kariim. Haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, wax kasta ku tahay wanaagsan. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, fadlan walaala subscribe noo saar adoo aad iyo aad u mahadsan. Maanta waxaan hayaa muuqaal aad iyo aad u qiiro badan. Sidaa maaragta muuqaalka hore kusoo daawateen, ninkii odaga Daaci Mukhtaar ayaa nafta Ilaahay loo keenay. Dad ayaa ku qaraabanaya magaciisa oo lacago badan ay ku aruursadeen, ay rabaan in asaga ay ku sumcad dilaan. Marka muuqaal ayuu soo duubay asagoo baroorta ka dhamaatay oona ku hay: "Ilma adeerayaalow, dadkaas hale meelaha laga saaro, ilma adeerayaalow, dadkaas meel iga saara." Marka Daaci Mukhtaar waa nin maaragtay aad u maskiina, dadka maaragtay agoonta saacida. Bal muuqaal yar ayaa naga hayaa, muuqaalkaas ayaa rabaa inay la daawatiin oo maaragtay ra'yigina ay ka celisin oo wixii commentiga kusoo qortay ra'yigana. Marka Daaci Mukhtaar aad u dhiban yahay, dad ayaa nafta u keenay. Marka asxaabey, muuqaalkaasi ila daawada, waa kana, daawasho wacan muuqaalkaas haddee ila daawade.
Walaal, Ilaahay baan kugu dhaarinayaa, waan kuu ducaynayaa, waa kuu ducaynaya, waa kuu ducaynayaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ii share garee oo 10 qof u dir. Jannadana Allaha kugu bishaaray, jannadana Allaha ku geliyo, Allaha ku geliyo. Igama aha comment jacayl iyo fuyuus iyo meelo fara badan inuu aad qaadqaadataan. Useradeeda way ka wada buuxaan kuwa intaasoo malyan ay daawadeen, laakiin qiimo agteeda kama laha. Walaalo, waxaan arkay Facebookaasaan arkay yaa in badan baad naxariista Eebbaha ila necbaateen, anigoo waxba idinku sameynayo. Useradeeda waa jabsataa. Waan arkay Facebooka lagu tuugsado ee dadka lasoo dhigay, lambarada lagu qoree, la yidhaahdo "Aabbahan xanuunsan caawi." Anigu waan iska daayay totally ba dad inaan samafal aan u sameeyo. Aflagaadadii aflagaadayseen ood u bixiseen dawarsade iyo tuugsi iyo waxyaabahan, waxaan baryo binaadam oo ka kaaftoomay. Bal xataa kuwa agoontan hayo dhan wallahi bilaash bay ku dhigtaa. Walaalayaalow, ninka ha layga celiyo, Ilaahay dartii baan idin weydiisay.
War qofkaasow waa is yaqaanaa, hadda waa i daawanayaa. Ilaahay ka cabso. Ninkaasi maaragtay miskiinka oo ummadda u maciina oo agoontaasi maaragtay koriya, faraa kala bax. Magaciisa aa ku qaraabanayso iska dhaaf. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta aakhiro xoola aa ku cunto magaciisa aa dad agoon ugu qaata cunto, wallaahi inaa ku naar tegayso oo naar dhimbil naar aa cunto ilmid tahay ku dhah. Sababtoo qofkii xoola xaraa cunaa waxay lamid tahay asagoo dhimbil naara cunay. Marka ninkaa maskiinka oo shiiqa faraha kala bax, iska dhaaf, magaciisa ha ku qaraaban. Oo dadka weli waxaa la yaab leh, war sidee qof agoona oo maskiina lacag aa ku qaraabatay, been aa dadka ugu qaaday, sidee u cunaysaa? Damiir malid miya? Macnaa adiga damiirna Ilaahay maaragtay ma ka cabsanaysid? War Ilaahay ka cabso, dadka xaqooda ha cun. Wallaahi billahi taala, dadka masaakiinta, dadka xaqooda cunaa dhibaato iyo hoog iyo halaag adduun la kulmaan. Marka asxaabay, muuqaalka hala share gareeyo. Marka waa ujeedaan, cadaalad daradii way sii fiday oo dadka masaakiinta ayaa lagu qaraabanaya iyo dadka culamada magacyadooda. Marka asxaabay, muuqaalkaas hala share gareeyo, hala gaarsiiyo dunida in Daaci Mukhtaar dhibaataan haysato, ay jiraan dad noocaas ku qaraan dadka masaakiinta xaqooda ay cuna rabaan. Haddii ii share gareeya muuqaalka, gaarsiiya dadka khayrka jecel. Asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.